Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Sida intiina badan aad la socotaan, waxaan aada ugu mashquulsannahay caawinta ardada fasalka 12aad ama form 4 sana dugsiyeedkan 2020, 2021. Dabcan si ardada aan u caawino, waxaan sameynay groupyo, WhatsApp groupyo. Dadka qaarna way u suurtageli weyse inay WhatsApp groupyada kusoo biiraan. Sidaas daraaddeed, cashar ka mid a casharada buugga form 4, gaar ahaan pageka 46aad, waxay ga codsadeen arday badan in bal aan revision ahaan u sameyno. Pagekaas waxaan rabnaa inaan diiradda saarno wax la yidhaahdo alliteration, assonance, consonance iyo assonance. Saddexdaas ayaa rabnaa inaan fahano wax la yidhaahdo alliteration, alliteration, alliteration. Waxaan rabnaa inaan fahno wax la yidhaahdo alliteration. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan fahno wax la yidhaahdo consonance, consonance, consonance. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan fahno wax la yidhaahdo assonance, assonance. Waxaa laga yaabaa inta badan imtixaanaadka oo kale in ay kugu yimaadaan suurtagal ah. Sidaas daraaddeed, saddexdaas waxaan rabnaa inaan si deeply ah u fahano oo aad ila egtaan, idinkoo soo baxsanaya pageka 46aad ee buugga English form 4. Alliteration waxaa la yidhahdaa, alliteration involves, waxaa la yidhahdaa, the repetition of initial consonant, soo noqnoqodka shibanaha bilowga ah. Waxaa laga hadlayaa initial consonant sound, dhawaq ayaa laga hadlayaa, soo noqnoqoshada dhawaqa shibanaha ah in close proximity, ee isku dhow dhow, in order to create, si loo abuuro rhythm, for example, si rhythm loo abuuro gabayga, rhythmkiisa si loo abuuro. Okay, marka alliterationka waxaad fiirinaysaa mar walba hal sadar, hal sadar oo gabay ku dhex jiro ama hal line, erayada ku jiro, dhawaqa shibanaha ee soo lalaabanayo, dhawaqa shibanaha ah ee soo lalaabanayo waa consonantiga soo lalaabanayo. Wuxuuna ka bilaabanaya mar walba at the beginning of the word, ereyga bilowgiisa ayuu ka bilaabanayaa. Tusaale ahaan, waxaa buugga kugu qoran "She sang, she sang a sad, a sad song. She sang a sad song." Good. Sidaad arkaysid, maxaa soo laabanaya? Sang, S sound, dhawaqa shibana ah oo s ah. A sad, S sound, song, sound, dhawaqa s ayaa soo laabanaya. Sang, sad, song. Kaasa waxaa la yidhahdaa alliteration. Good. Jumladda ku xigta maxaa waaye? They lasted, they lasted, they lasted, they lasted. Okay, longer, longer, longer than they had, than they had last time, they had Last time. Buugga fiiri haddii qoraalka meesha aad arki weysid. They lasted longer than they had last time. Halkaa fiiri, maxaa soo laabtay? Dhawaqa L ayaa soo laabtay. They lasted, lasted longer last time. Saddex mar ayuu soo noqday. Lasted longer last time. Good. Waxaan filayaa inaan fahnay waa waxa la yidhahdo alliteration, waa vowel soundka oo hal line, hal sadar dhowr mar soo lalaabtay. Waxaan arkaynaa consonance. Maxaa la yihahdaa marka consonance? Consonance dabcan, consonance waa shibane sidaad arkaysid. Xoogaa marka kii way isleeyihiin, laakiin waxbay kala duwan yihiin. Consonance, on the other hand, involves consonance waxaa la yihahdaa repetition of consonant sound. Dhawaqa shibanaha ah ayaa soo lalaabanaya, present at the middle, bartamaha, or at the end of the words. Ereyga bartamihiisu kusoo laalaabanaya ama ereyga dhammaadkiisa ayuu kusoo laalaabanayaa. Marka alliterationka iyo consonance maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, alliterationka waa the beginning, waa the waxaa waye consonant soundska, dhawaqa shibanaha ee soo laalaabanaya hal line ama hal sadar kusoo laalaabanaya, beginning of the word, ereyga bilowga ereyga. Laakiin kan maxaa waaye? Waa bartamaha ama dhammaadka ereyga. Good. Tusaale ahaan, meeshaan waxaa noo qoran "He fought, he fought, he fought and thought and thought, he thought and thought about it, about it." Okay, about it. So maxaa soo laabtay? Halkan fiiri, T sound, T, T sound, thought waa T sound, thought, T-da soo laabatay, thought, T-da soo laabatay, dana about, T-da soo laabatay, it, T sound yaa soo laabatay. Marka waxa waaye hadda xaggee ka soo laabteen? Xaggee ka soo laabteen? At the end of the word, dhammaadka ayay kusoo laabteen. Waxaa suurtagal ah in ay marmarka qaar dhexbartinka uu ku jiro. Tusaale, he fought, fought, okay, fought, thought. Maxaa soo laabtay meeshaan? Maxaa kaloo ku jiro? Fought, w, dhawaqa micnaha halkan waxaa waaye w, fought, thought, dhawaqa oo wa camala soo laabtay. Okay, about, about, okay, w camala soo laabatay ama tiidan sidoo kale. Good. Haddii aan dhigno erey kale, she had talked, she had talked, talked about it, about it a lot. Sidoo kale maxaa soo laabtay? T sound oo ah halkan d waay, laakiin dhawaqa muxuu noqonayaa? Talked aa la dhahaa. Talked, she talked, t ayaa soo laabatay. She talked about, t-da haddana soo laabatay, it, t-da soo laabatay, a lot, maxaa soo laabtay? T-da ayaa soo laabtay. Kaasaa waxaa la yihahdaa marka consonance ayaa la yihahdaa, consonance. Waxaan filayaa inaad fahamteen difference ama farqiga u dhexeeya. Good. Exercise-ka fiiri marka. Describe the use of alliteration and consonance. Waxaad soo bixisaa, tilmaantaa Alliteration iyo consonance in the poem Pillow, gabayga hoose ka soo saar. So waxaa la yidhi "the gloomy gallant face". Maxaa halkaas ku jiro marka? Fiiri, the gloomy gallant face. Gloomy iyo gallant maxaa waaye? Waxaa soo laabatay g ga sound, the gloomy ga sound, the gloomy gallant, ga-daa soo laabatay laba mar. Kaas waxaa waaye alliteration. Sidoo kale maxaa ku jiro? Stare sadly at their fate. Maxaa soo laabatay? Stare, s, okay. Sadly maxaa soo laabtay? S, okay, saas soo laabatay. Sidoo kale mid saddexaad, the silent voices so eloquent. Maxaa ku jiro marka? Waxaa ku jiro the silent voices so eloquent. Silent oo s ah iyo so ayaa soo laabtay oo ah alliteration. Sidoo kale begin for justice as Jews justified. Maxaa soo laabtay? Justice, j sound, justice, Jews iyo justified waa alliteration. Sidoo kale jumlada kale, no love between neighbors. Maxaa soo laabtay? No, n sound, neighbors oo n sound, ntaas ayaa soo laabatay. Okay, midda ugu dambeysa maxaa soo laabtay? Is the biggest sin on earth. Halkaas wax soo la laabtay kuma jirto. Soo isla ayada dhexdeeda ayaa waxaa laga yaabaa inaan ka helno wax la yidhaahdo consonance alliteration. Hadda aragni consonance aan ka dhex raadino. Okay, consonance aan ka dhex raadino. The gloomy gallant faces, meeshaas ma ku jiro consonance oo soo laabtay? Okay, stare aye sadly at their fate. Maxaa soo laabtay? Stare. Fiiri tiida meesha ku jirta, fiiri stare at tiida, fiiri. Okay, theirtaas oo tiida kuma jirto, waa dhawaq gooniya leedahay. Fate tiida damba fiiri, fate waxaa ku jira marka stare oo tiida ah, okay, at oo tiida ku jirto, fate oo tiida ku jirto, waxaa waaye consonancy. Okay, jumlada kale consonant ma ka helina? Consonance ma ka helina? The silent voices eloquent. Maxaa soo laabanaya? L ayaa soo laabanaya oo ah consonance. Silent ltas, eloquent, l sound ayaa halkaasna ka soo laabtay. Good. Jumladda ku xigta oo beginning, maxaa iyadana ku jira oo ah consonance? Begin for justice as Jews justified. Justified maxaa soo laabtay? T, justice oo tida dhexda ku jirto iyo justified tida kale, ayagana waxaa waaye consonance. Okay, jumladan kale ku jirto ayadana no love between neighbors. Okay, halkaasna kuma jiro. Okay, tan kalena sidoo kale is the biggest sin on earth. Wax kuma jiro ayagana consonance iyo labadaba kuma jiro. Good. Waxaan arkaynaa marka midda ugu dambeysa, assonance ayaan arkaynaa. Assonance maxaa waaye? Repetition of vowel, soo noqnoqodka shibanaha, in words that follow each other, ereyada israacraaco, closely in poem, ee hal line oo gabay soo dhow ku jiro, usually to create musicality. Inta badan waxay abuurayaan gabaygay, waxay abuurayaan music u abuurayaan. Good. Tusaale ahaan activitygan aan ka fiirinayna, we will describe assonance in the poem Pillow.
Gabaygan hoose waxaan ka fiirinaynaa assonance ku jiro. Okay, all his life James had thanked her. Okay, kuma jiro wax la yidhahdo halkaasi assonance. Okay, all his life, all his life, James, all his life, all his life James had thanked her. Okay, halkaas waxba kuma jiraan. Halkan fiir marka jumladan: bleeding, heaving and leaning of false fortified force. Fiiri, e sound waa shiban. Marka halkan waxaa waa vowel, shaqal waaye. Bleeding maxaa ku jiro? E, ble, e, heaving, he, e, heaving, leaning, e ayaa ku jirto. Intaas waxaa waaye waa one assonance. Maxaa ku jira kale? Haddana sii soco. False fortified force. Meesha false e waaye, F-ta waxaa ku xiga e a ku xigto, laakiin eedaas dhawaaqeeda waxay noqonaysaa o. False hoostaa ka xariiqaysaa, eedaas hoosta ka xariiqaysaa. O, false, fortified, owda kalena hoos ka xariiqo, force, owdaas kalena hoos ka xariiqo, force, owda kalena iyadana hoos ka xariiqo. Kuwaas waxaa la yihahdaa assonance. Good. Sii wad. Filth, sickly and sinful. Maxaa ku jira iyadana? Filth, e dhawaaqa waxaa waa i camal ah. Filth, sick, sick dhawaaqa ayada, sick, e, sickly, sin. Okay, ida fiiri, sin. Kuwa ay hoosta ka xariiqaysaa waa ayada ku jirto ayaad hoosta ka xariiqaysaa. Sii wad. Booing, booing him, she looked good. Maxaa ku jiro? Booing, u, bu, u. Okay, looked, u, good, u. Kuwaas ayagana hoosta ka xariiqaysaa. Okay, sly, fly kuma jiraan. Likely to puke, she had been with him. Himtana waxaa waaye ayadana ayda im aa ku jirto oo tii horena ku jirtay. Okay, sadar ku xig fire. The boy was buoyant and young. Maxaa ku xigo? Maxaa meesha ku jiro? Buoyant iyo okay, the boy was buoyant, okay, iyo young oo o u ntas iyo o y daas, owdaas hoosta ka xariiqaysaa meesha ku jirto. Okay, I'm their only son and they are rival politicians. Maxaa halkaa ku jiro? I am their, okay, son, okay, on ah halkaa ku jiro. Okay, they, marka theydaas iyo theirtaas isku mid ma noqonaan. Okay, rival politicians, rival I, politicians I kale halkaas ku jirto. Good. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan filayaa marka inaad fahamtay alliteration, consonance iyo assonance, oo aan dhahnay alliteration waxaa waaye vowel soundka dhawaqa la fiirinaya oo bilowga oo soo laalaabto. Okay, consonance maxaa waaye? Waxaa waaye kan dhawaqa shibanaha ah ee soo laalaabto erey kasta, waa hal line waaye, hal sadar, erey kasta bilowgiisa kusoo laalaabto. Kan maxaa waaye? Waa dhawaqa shibanaha ah ee hal line kusoo laalaabto, maaragtay, dhex bartinka ama dhammaadka kusoo laalaabto. Assonance macnaha waxaa waaye waa vowelka soo laalaabanaya mar walba hal line oo gabay ah. Waxaan filayaa casharkan kan ku xigana Ee page kale ku xiga, hadduu Ilaa yidhaahdo, isagana inaan ka samayn doono muuqaal aan ka samayn doono si ardada ay si wanaagsan ugu fahmaan, hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa noo socda figurative speech ama figurative language ama imagery wax la yidhahda noo soo socdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida quruxda badan oo aad ula socotaan. Haddii ay dani ka hayso inaad kusoo biirto WhatsApp groupka, dabcan lambarada kore soo waca, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.